Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya maanta waxay su'aalo weydiiyeen wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya oo golaha hortagay. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya Maxamed Cusmaan Daahiye.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa maanta hortegay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya kadib markii ay xildhibaanadu dalbadeen inuu wasiirku hor yimaado. Su-aalaha la weydiiyey wasiir Maareeye ayaa la xiriiray howlaha shaqo ee wasaaradda, gaar ahaan qeybta telefishinka qaranka oo xildhibaanadu dalbaday inuu hor yimaado baarlamaanka ku eedeeyey inaysan dhexdhexaad u ahayn arrimaha dalka, gaar ahaan xildhibaanada.
Aniga su-aalahaygu waxay tahay saddexdii jawaabood oo saddexda su-aalood uu ka bixiyey wasiirku, saddexdaba kuma qancin. Waxaa weeye si siman oo cadaalada loo gudbiyaa. 3 sana baarlamaankani shaqaynayey, TV-ga qarankana umaana soo jeedin dhankiisa iyo raadiyaha, laakiin hadda markaan u soo jeedsanay maalmahan waa aragnay inay wax iska beddeleen.
Sababta maxaa la leeyahay mayga loo siiyey daqiiqado, maxaagana loo siiyey 24 saac? Waxaan rabaa inuu iga jawaabo. Tan kale, maalin dhaweed hadalkiisa waxaa ku jiray warbaahinaa loo ogolaaday Xasan Daahir Aweys, maxaa Mukhtaar Robow u diiday? Labadooda waxaa waaye Soomaaliya maxaa la leeyahay Mukhtaar Robow ayagaaba keenayba, dowladdaa keentay, waa la soo cafiyey. Maxaa warbaahinta inuu ka hadlo loo diiday, taleefon loogu geen waayo?
Shaashadda keliya farta ku qoran Soomaaliga markaa idaacadda SNTV fiiris, waxaad arkaysaa khaladaad badan oo af Soomaaliyeed oo meesha ku qoran. Yaab bay nagu noqotay.
Marka ma la soo daayo waxa dowladda ka soo lagu dhaliilayo, ma soo daysaan? Caddaynteedina wasiir waa haya, waana mahadsanta.
Wuxuu yidhi ma jiraan shaqaale si sharci darro ah shaqada looga saaray. Halkaa waxaan ku haynaa warqad ka soo baxday guddiga madaxa bannaan ee shaqaalaha rayidka, qof aad shaqo ka saarteen in ku soo celiyey oo dhahaya shaqadiis dib ha loogu fasaxo.
Wasiirka ayaa dhankiisa isaguna waxa uu kaga jawaabay su-aalihii la weydiiyey.
Weydiisay iyo intii kale iyaguna fikirka la qabtay ama dhegaysatay iyo guddoomiyaha taladiisana aad baan uga mahad celinaya. Marna aniga inta shakaygu ma aha inaan xildhibaan su-aal weydiiye aan haafeeyo, waxaan islahaa si saxan uga jawaabtay. Marka haddii uun wax qaladaadi jiray, laakiin aniga inaan maaragta xildhibaanka su-aashiisa aan dhammayngareeyo, waxaan islahaa sida ugu habboon ayaad uga jawaabaysaa insha Allahu tacaala. Ugu dambayntii, mudane guddoomiye, sidaan halkan ka sheegay, annaku live waa ka dhigi karnaa doodaha baarlamaanka saacad kasta oo loo baahdo oo nala soo weydiisto waa ka dhigi karnaa. Keliya waxaa loo baahan yahay in naloo sheego waktiga dooda bilaabmayso, waayo haddii aanu booking garayno satellite-kii wakti hore oo deedna ay bilaaban weyso, annakana qarash baa nagu socda. Marka haddii la sheego waktiga doodu bilaabmayso, 10-ka subaxnimo, live baan ka dhigi karnaa.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.